Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeene idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn: dagaal culus oo maanta mar kale dib uga qarxay deegaanka Qayacad iyo taliska ciidamada xoogga oo guulo ka sheegtay dagaalkaasi. Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo wada mooto bajaaj si bareer ah ugu dilay maanta degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo galabta ka dhacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhegaysatay maxkamadeynta kiis la sheegay in markii hore uu ka bilowday muran qoys. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddi qaran oo ka shaqayn doona gurmadka dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Madaxweynaha Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo galabta gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Iyo tahriibayaal lagu laayay xeebaha Liibiya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Markale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Arbaca ay baxayso, Khamiis ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad sanada 2023-ka. Warkan oo uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud waxaa la diyaaraa Cabdirashiid.
Waa mahadsan tahay wariyeyna Saciid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Dagaal culus ayaa maanta mar kale dib uga qarxay deegaanka la yidhaahdo Qaycad iyo taliska ciidanka xoogga oo guulo muhiim ah ka sheegtay dagaalkaasi. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Kadib dagaal socday muddo 3 maalmood ah, ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa galabta waxaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Qaycad ee koonfurta Mudug, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay Qaycad, waxaana ciidanka dowladda ay mar kale weerareen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas. Wararku waxay sheegayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac ay kala gaadheen, iyada oo dowladda Soomaaliya ay guul ka sheegatay dagaalkan. Inta dagaalka uu socday waxaa barbar socday duqeymo dhanka cirka ah, kuwaas oo lagu garaacayay goobaha Al-Shabaab ay ka joogeen Qaycad. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa sheegay in in ka badan 50 ka mid ah Al-Shabaab ay dileen, isaga oona intaasi raaciyay in laba askari ay ciidanka dowladda ay ka geeriyoodeen, halka saddex kalena ay dhaawacmeen. Waxa uu intaasi ku daray in saacadaha soo socda ay tegayaan Bacadweyne oo 4 kilomitir u jira Qaycad.
Dagaalku wuxuu ahaa dagaal socday 3 beri. Waxaa Qaycad ka horreeyey oo shalay iyo daraadba uu dagaalku ka dhacay Doonley, Shabeelow, Cimaamad iyo dhulkaasoo dhan oo ku hareereysan nawaaxiga Qaycad agaarkiisa ah. Maantayna wuxuu ka dhacay Qaycad, shalayna Qaycad buu asaguna ka dhacay. Qaycad haddii aad garanayso waa meel 4 kilomitr u jirta Bacaadweyn, lagana xukumo degmada Bacaadweyn, uga aadan waqooyiga. Runtii dagaalkaasu shalay iyo maantaba wuxuu qaatay, wuxuu ahaa dagaalkii ugu xilliga dheeraa ama ugu saacadaha dheeraa ee muddooyinkan ka dhaca intii aan ogaa goboladan hadda dib xoreyntu ka socoto. Wakti dheer buu qaatay dagaalkaas. Waxaa lagu naafeeyey cadowga khawaarijta ah. Waxaa ka qayb galay diyaaradaha ama duqaynta ay nagu taageerayeen wadamada aan saaxiib ka nahay. Waxaa si dhaba gacanta isula tegey oo godadka ugu galay ciidamadayada soo majeestayaasha, hadday ahaan lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadday ahaan lahayd, oo runtii aan rabo inaan halkaana uga jeediyo ammaan iyo bogaadin, ciidanka daraawiishta Wisileed iyo ciidamo kale oo deegaan oo la socda ayaguna, laakiin xooggu uu ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta. Halkaa gacantaa la isugula tegey, Ilaahayna guushii wuxuu raaciyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta iyo ciidamada deegaanka intaba ayaa guushii Ilaahay raaciyey. Dee hubku wuxuu ku caddaynayaa dhimashada 42 qori haddii la furtay maanta, shalana 9 baa la furtay. Inta aan ka badanna way dhimatay, laakiin inta la kor istaagay oo qoryaha laga qaatay waa intaas. Inta firxatay iyo inta dhaawacantay, meesha la yidhaahdo Camaara xalay waxaa la keenay 27 dhaawaca, maantana waa sugaynaa wixii la keeno. Marka khasaare aada u fara badan baa la gaarsiiyey. Annaga laba askarina waa naga shahiiday, saddexna waa naga dhaawacantay. Allah u naxariisto inta dhaawacana, Allaha boogadhayo. Khasaaraha iyagu aad buu u koobnaa, sababtoo waxaan ku dagaalamaynay hub ka awood badan, meelo fogna wax ka dila ayaanu ku dagaalamaynay oo ka casrisan midka ay haystaan. Bacaadweyn waxba nagama xigaan, Bacaadweyn sideedaba waxba nagama xigaan. Bacaadweyn iyo Qaycad oo 4 kilomitir colaan hadda uga baqayno joogaana ma jiraan. Bacaadweyn iyo meelo kale oo aana magacaabaynba ilaa berri baan ku kala baxaynaa insha Allahu.
Mudug ayaa ah maalmihii lasoo dhaafay halka keliya ee si xoog ah uu uga socdo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo qeybaha kale ee dalka uu u muuqdo mid xoogaa hakad uu ku yimid.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waday mootobajaaj si bareer ah maanta waxa uu ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maanta magaalada Muqdisho ku toogtay mid ka mid a wadayaasha mootobajaajleyda. Askarigii dilka geysta ayaa ka baxsaday goobtii uu dilka ka geystay. Dilka ayaa ka dhacay degmada Xamar Jajab, waxaana banaanbaxayaal cariirsan oo ka mid ah wadayaasha mootobajaajta ay xirteen waddada. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta oo warbaahinta la hadlay ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keena askartii dishay wadihii mootobajaajka.
Meeshaan waxaa u jeedaa nin maskiinla oo bajaajlaha meeshaan lagu dilay, laba nin oo mooto oo militari saaran oo laba nina aad dileen. Waddadaanayna ka baxeen, intaana ka baxeen, ayagoo loo jeedo isgoosyadan ciidan joogo, wax kasta joogo. Maalin kasta wax saan loo dhibaatayo bajaajle waa. Maalin kasta waxaa la dilaa nin hooyadiisu soo shaqo tagay, waalidkiisu soo shaqo tagaa, maalin kasta meeshaan lagu dilaa. Waxaa leenahay madaxweynaha meeshaan asagaa wuxuu qofka qof dilo tiirkaasaa la geeyaa. Ummaddan sharciya u baahan taha. Maalin kasta nin maskiin in la dilo oo meeshaan lagu dilo, waddankaana ka shaqaysa, waddankaana maa laga taga, xamaalataa wadanahay, xoogsataa wadanahay. Nin maskiina inta lagu dilaa, intoo ku lugey, intaana ku baxeen, askarta kalena wax baa ka qaban waaya. Waxaa codsanaynaa sharciga, waxa sharciga islaamka waxaa qabta inaan nimankaan gacan ku dhiiglaash la soo qabto. Meeshaaneetu wixii ka dhacay waa loo jeedaa.
Ninka dilay mooto wuxuu watay laba lugood yar oo yar kaloo mataqaanaa asana oo mataqaanaa laba askari ahaayeenay yar bajaajla waxay ka soo raacdeen halkaas. Meeshana uu yimaadeenay, uu ku soo istaagay. War waxaan dhahnay yarow soo cararay, wuxuu dhahay ninkaan salga murtino anaa wada huu dhahay, anaa hadda wada isugu duqaxir duqaad. Yarka wuu soo cararay, halkaasuu yimid, mootiisuu kacsay, wuu soo kala wareejiyey. Yar laba nin oo mootada marka military watay, yarka dambo ayaa yarka diliyey. Kadib raggii nala joog waxaan war ragga waa kala diya ujeedka kala diya, kaali qabto, war qabto, war qabto, qabto. Waa iskari adeeni, way ka adkaysay, wayna carareen. Laba askari ahaayeen, midna mooto wadi, midna gaal ku sarraay. Kii mooto yarkii dilina wuu degi, yarkii mootada wadana hore uu cararay. Jirtaas quseen wax ka dhexeyna maba jiraan bo. Yarkaa kuna soo cararay, soo tegi. Ninkaan saldhigga loo kaxayn doono ayuu inuu wado uu rabi dilawn xisga dhintigaas. Ninkaan waa dilawn haysaa. Yarkaa yar bajaajlo wahay, ana ma qaas ma aqaan, maanta kor isma arkin. Yarkaa bajaajlo wahay, ana bajaajlo kala ahay, isma aqaan. Mootiis asaa lagu qaaday, asaa lagu qaaday mootiis. Markaa waxaan leeyahay mataqaanaa taliyaha booliska gobolka Banaadir shalay asaa ballan qaaday, wuxuu dhahay askari iyo askari ag taagan oo nin shacab oo dilo asaa loo qabanaa.
Meeshaan waxaa ka dhacay nin ayaa lagu dilay oo maskiin ah oo mootoolo ah, xooggiis ku shaqaysta ayaa meeshaan lagu dilay. Maanta dilaa ka dhacay, Allah u naxariistee. Hadda kadibna muu oggolaanayno, diyaarna uma nihi. Ilaahayna ha u naxariista ninka meeshaan ku dhintay. Waxaa ka ballan bixinaa maalin kasta ninka mootada wata iyo ninka shaqaysanaya iyo ninka maskiinka ah in xabad liskaga dhufto, waxbana laga qaban.
Booliska Soomaaliya ayaa amara ka soo saara dilalka loo geysto wadayaasha mootobajaajta, iyaga oo sheegay in askartii dilka u geysata darawallada mootobajaajka sharciga la horgeyn doono. Dhowr maroo hore sidaan oo kale askarta ku libisan dareeska ciidamada dowladda waxay dilal kala duwan ay u geysteen wadayaasha mootobajaajta iyo rakaabka saaran, iyadoo ay naqatay arrintaani mid soo laalaabataa.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa galabta ka dhacay ee goob ganacsi oo ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo mid uu dumar yahay ayaa ku geeriyooday, 13 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga ee Puntland. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay goob lagu qayilayay oo ay ku sugnaayeen askar ka mid a ciidamada Puntland iyo dad shacab ah. Ciidamada amniga Puntland oo gaaray goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaa xiray aagga, waxaana ay wadaan baaritaan ku aadan sida qaraxa u dhacay iyo cidda ka dambaysay. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi oo ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyey uu magaalada Boosaaso ku sugnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo maanta gelinkii hore safar uga ambabaxay magaaladaasi isagoo aaday degmada Calowla oo ka tirsan isla gobolka Bari. Qaraxyada ka dhaca magaalada Boosaaso ayaa inta badan waxaa sheegata kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo deegaanada gobolkaasi Bari buurihiisa ku dhuumaalaysta, sidoo kalena mararka qaar ka geysta qarax magaalada Boosaaso. Sidoo kale qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada BSF maanta ay sheegeen inay deegaano ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ay ka sameeyeen buurahaasi gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad oo ay ku dhuumalaystaan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish.
Ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan oo buurahaasi difaac kaga jira ayaa inta badan waxa ay dagaal kula jiraan sidii ay deegaanadaasi uga saari lahaayeen kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo markaasi meelahaasi weerar mararka qaar ka soo qaada, islamarkaasina ku soo qaada ciidamada Puntland ee halkaasi ku sugan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhageysatay maxkamadeynta kiis la sheegay in markiisii hore ee uu ka bilowday muran qoys. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warkan la diyaara.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ka dhan ah laba eedeysane oo loo haysto dilka marxuum Yuusuf Cabdi Axmed oo beer ku lahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale maxkamadda loo gudbiyey in inta aysan dilka u geysan marxuumka labadan eedeysane ka hor ay ka wareegsadeen lacag dhan 17,000 oo doolarka Maraykanka ahi. Markhaatiyada kiiskan oo la hor keenay maxkamadda ayaa waxa ay ka hor caddeeyeen in labada eedeysane ka hor inta aysan dilka geysan in ay ka wareegsadeen lacagtan 17,000 oo doolar ah, intaa kadibna ay marxuumka si gaar ah ugala baxeen dadkii uu la joogay, iyaga oo intaa kadib dil u geystay. Xeer ilaaliye Axmed Cabdallah ayaana maxkamadda waxa uu ka codsaday in sharciga la marsiiyo labadan eedeysane ee dilka u geystay marxuumka.
Waxaa cad in eedaysanayaashan ay faldembiidyadada ku xusan qodobada 434 iyo 484 si wadajira u geysteen, halka eedaysana Muuse ay u dheer tahay qodobka 61 oo ah caadayste faldembiyeed. Eedaysane Cali Cumar Axmedna ay u dheer tahay qorsheyntii uu qorsheeyey iyo mishinkan asagaa ka dambeeyey ay u dheer tahay, balse waxay ka wada siman yihiin faldembiyeedyada ku xusan burcadnimada iyo dilka. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in Muuse iyo Cali maxkamadda ay ku wada xukunto dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Yuusuf Cabdi Axmed. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu gunaanadka maxkamadda sheegay inay dib ka soo saari doonaan xukunka labada eedeysane.
Garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Muuse Cali Nuur iyo Cali Cumar Axmed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ayaana maalmihii lasoo dhaafay waxay xukunno kala duwan ku ridaysay askar loo haysto dilal ay u geysteen dad shacaba iyo sidoo kale xubno ku eedeysnaa inay la shaqaynayeen kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi qaran oo u shaqeyn doona gurmadka ee dhulgariirkii dhowaan ka dhacay wadanka Turkiga, iyadoona mas-uuliyiin ilaa ay 11 gaaraya ee lagu soo magacaabay in gurmad deg deg ah markaa ay dowladda Soomaaliya ay u fidin doonto wadanka Turkiga oo dhowaan dhulgariirka uu ka dhacay. Mas-uuliyiinta lasoo xil waxaa ka mid ah Xasan Macalin Maxamuud iyo weliba Axmed Macalin Fiqi iyo Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa ka mid ah, iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo markaasi ka mid ah guddiga ra-iisul wasaaraha uu u magacaabay inay ka shaqeyn doonaan gurmadka dhulgariirkii dhowaan ka dhacay wadanka Turkiga. Dhanka kalena haddii aanu eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta degmada Gurceel. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaana meel fagaaraha ka hadlay, waxaana uu aada ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo weliba dadka shacabka ah ee kusoo dhaweeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, magaaladii Gurceel, magaaladii guusha Galmudug, magaaladii hal abuurka Galmudug, Gurceel waxay nooga duwan tahay Galmudug oo dhan dadkeeda sida ay u yihiin maalinta culus iyo maalinta fududba. Laba gobol iyo Gurceel, waxaan filayaa waa ka dhabayna Gurceelna si gaara mar badan waa u xusnay. Reer Gurceel waxaad nooga taalleen qalbiga, waxaad Galmudug u tihiin halbowle, waxaad u tihiin hal abuur, waxaad u tihiin kudayashadii Galmudug. Waa meeshii looga daysaday in lala dagaalamo cadowga khawaarijta ah, waa meeshii Soomaaliya u bilowday in lala diriro Shabaab iyo argaxiso. Gurceel Galmudug waxay uga taal wadnahay uga taallaa. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, soo dhoweyntiina, farxadda, diiranaanta, Sharafta leh, aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Iyo aad baa mahadsantihiin bulshaweynta reer Gurceel. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay, walaalayaal, waa ku diirsannaa imaanshihiinna iyo araggiinnaba.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen KNN. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Tahriibayaal lagu la-yahay xeebaha Liibiya ayaa lasoo warinayaa. Ugu yaraan 73 qof oo tahriibayaal ah iyo qaxooti u socday Yurub ayaa la la-yahay, waxaana loo maleynaya ayaa leeyahay inay dhinteen kadib markii ay doon ee ku digtay xeebaha Liibiya, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Qaramada Midoobay. Hay-adda socdaalka adduunka ayaa ay barteeda Twitter-ka ku sheegtay in mas-uuliyiinta Liibiya ay kasoo saareen burburka ugu yaraan 11 meyd. 7 qof ayaa ka badbaaday doonida ee ku degtay xeebaha Liibiya. Xeebaha Liibiya ee ku yaala bartamaha ee lagu magacaabo Mediterraneanka ayaa waxaa dabcan uu u yahay murin ama marin muhiim u ah dhanka muhaajiriinta markii la eego. Warkii habeen aad kala socoteen saaxiibada KNN intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Nool kulante soo gabagabeynaya nool kulante soo gabagabeynaya.